Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga kusoo dhawaada. Qodobadan idinkugu heena waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha maamulka Firdhiye oo halkaasi uu kaga qaybgeli doono. Wafuudda Madaxweyne Xasan halkaasi kaga hormartay waa ayo? Waa idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid ah beesha Ciise oo guud ahaanba diiday nabadeynta ee wado maamulka Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi oo si adag kaga hadlay. Maxay tahay sababta beesha Ciise ee ku diidantaha waanwaanta iyo sidoo kale wadahadalka kulan xasaasi ah oo dhex maray maamulka Somaliland iyo sidoo kale beeshaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararka ku jira waxaa ka mid ah xiisada gobolka Selel oo ka dartay kadib markii guud ahaanba la isku mari waayey hanaankii heshiiska ee beelaha wadadega Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha kale Ciise. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay hadda xaalka sida uu yahay ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya oo ku jira Somaliland oo hadda bilowday ka fikirka iyo sidoo kale diyaargarowga dhinaca ammaanka kadib cabsi xoogan oo soo wajahday. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaan rabnaa, saaxiib yaal, inaan idinkula wadaagno wararkayga, balse haddii aad ku cusubtaa kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanadiin. Wafuud ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo horodhac waa safarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo gaaray magaalada Laasacaanood, halkaas oo lagu wado in 15-ka bishan oo ku beega maalinimada Khamiista halkaasi ay ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Wafuud kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socda ayaa halkaasi gaaray, kuwo kalena saacadaha soo socda ayay ku wajahan yihiin, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee durba ciidamadiisa qaar kamid a horudhac ay u gaareen magaalada Laasacaanood, iyadoo Madaxweyne Xasanna uu halkaasi kaga qaybgeli doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo muddooyinkii dambe sababooyin kala duwan u baaqanaysay. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo Muqdisho yimid ayaa kulamo gooni gooniya waxa uu la qaatay xubnaha kala duwan ee dowladda, halkaas oo uu ku sheegay in muhiim ay tahay in xafladiisa caleemasaarka ay kasoo qayb galaan, taasoo ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay islamarkaana diyaar u noqday in xafladda ka dhici doonta magaalada Laasacaanood maalinimada Khamiista 15-ka bisha si rasmiya uga qaybgeli doono. Waxaana hadda magaaladaasi gaaraya xubno kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa halkaasi inay gaaraan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadoodu tahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si guud ahaanba iyaguna qayb ay uga noqdaan. Xubno wasiire ka tirsan ayaa sidaa ay si lamid a iyaguna gaari doona, iyadoo gebagabada laga yaabo Khamiista in aan idhaahde maalinimada Arbacada Madaxweyne Xasan uu si rasmiya halkaasi u gaaro, maadaama xafladda ay dhici doonto maalinka xiga ee Khamiista. Wixii kusoo kordhaa wararkayga ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Markaana haddii aanu fiirino, saaxiibada qiimaha badan, gobolka Salal muddooyinkii dambe waxaa ka dhacaya dagaal beeladii udhexeeya beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise, iyadoo maamulka Somaliland isku dayo dhowra ay isku dayeen sidii guud ahaanba arrinka xal looga gaari lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa uu kulamo gooniya kala qaatay beesha Ciise oo uu kala hadlay sidii guud ahaanba loo joojin lahaa dagaalka, balse waxaa la isku mari waayey hanaanka iyo sidoo kale qodobada lagu heshiiyey, iyadoo beesha Ciise ay si cad u sheegtay in guud ahaanba aanay ku qancin karin go-aankan, islamarkaana tale ay dib uga noqon doonaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaan rabnaa marka hore muuqaalkiisa inaan idila wadaagno.
Waxaa wada socdaa taliye ku-xigeenkii bilayska iyo abbaanduuliye ciidamada qaranka. Waxaa wada socdaa taliye qeybyadii iyo taliyaashii gobollada ee gobolka oo dhaanu kaga tagnay. Ahmiyadda intaa leg waxaa loo siiyey, waxaanu fulinaynaa maanta waa amar iyo fulin, socodkii hore maaha. Guddida amniga ee qaranku shir deg dega bay gashay markii gacanka hadalku yimi. Madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa jeergareeya. Waxa go'aan lagu gaadhay in gobolkii la tago, awaamiirta dawladda la fuliyo, si ay noqoto amar ka duwan kii hore. Bal haddaadii dhegaysta, maanta waxaannu sidnaa fulin. Kow waxa ka ah xukuumadda Somaliland ma oggolo, dubna ugu dulqaadan mayso dad shacbiya oo qoryasita. Hadda may maqlaysaa? Wuxuunbaa qori loo oggol yahay dadka xukuumadda nabadgelyada ilaaliya, ragga darajadaasida iyo ciidamada. Xukuumaddu way ka adagtahay nabadgelyada.
Laakiinse markii hore dadkeeda ayay u turaysay. Laakiinse saacaddaa aan joogo qofkii qori lagu arkaa waa dembi. Waxa amarka la siinayaa oo golaha amnigu madaxweynuhu hoggaaminaya amarku ka soo baxay, labada taliyaan idiin sheegay ayaa fulinta ku shaqa leh, labaduna way maqlayaan. Waxa ku xiga inaannu beeshan ka doonayno inay ku dhawaaqdo inay nabadgelyo qaadatay oo beeshaa ay isu abtiga yihiin ay nabadgeliyo inay ku wada noolaan oo arrinkaasi inta aanu inaga dhaafin ay qaadato. Waxa raaca intaa markaannu helno in xukuumaddu gogashii nabadda dhigayso oo iclaaminayso goobta iyo wakhtiga si aynu u dhammayno waxaa idin dhex maray idinkii abtiyaasha. Dhawaaqeedana wasaaradda arrimaha gudaha idin soo gaadhsiinaysa. Laakiinse labada fariimoodaannu sidnaa waxa weeye, dhallinyaroy, kolle kuwaa madaxa dhaadheerla kuwii qoryahaystay habaan malanayaa inaan qori dambe uu dembi yahay. Xukuumadduunbaa qori sida karta. Odayaashana waxaannu marti uga nahay inay nabadgelyadii ku dhawaaqaan. Waxaan dub ugu noqonayaa gobolka, waxaannu marayaa maalintii shanaad baannu maraynaa. Waxaannu ka soo bilownay Xariirad, 2 habeen baannu u heynay. Waxaan ugu ducaynayaa dadka halkaa ku nool, magacooda iyo xariirtii bay isu yimi, magaca samada laga bixiyaa. Waxaannu ugu nimid dad xariira oo aan kala shirin oo aan kala qixin oo wada jooga. Waxaa meel baannu kula wada hadlaysaanoo annagu maannaan kala qixin, waxna isumaannaan sheegin, waa wada deganna. Waa wax runtii aad loogu farxaa, aad iyo aad baannu ugu ducayn. 2 habeen baannu la joognay, qofba muu hadalo. Waxaanu daanuna fariintiidii soo gaadhsiinay, idigu hadalba uma baahnidin. Waxaannu ku xogsiinay Habaas. Habaas beel qudhaannu ugu nimi oo keligeeda. Waxaanu reer Habaasow, kollay odayaashii qaar waa fadhiyaane, waa keligiin, midhuun baannu wanaag idiin hayaa baan idhi. Waxaanu idinku haynaa haddii beeshii kale idinka tagtay, guryahoodii iyo beerahoodii hantida ahaa way nabadgeliyeen, si gobonnimo labay ka yeeleen. Guryihiina waannu qafille yidhaahdeen, beerihiina hadday lacag hoos taalle lacagtii sidii bay hoos taallaa. Aad baannu uga mahadnaqnay. Laakiinse waxaa ka maqnayd quruxdii wada noolaanshaha. Haddii aannu ka nimi halkan baannu soo marnay. Runtii beeshu aad umay diyaargaroon, way kala maqnaayeen. Laakiinse laba oday oo hore isu naqaanay, Caaqil Ibraahim iyo caaqil kaleaanu ku kulannay geedkaa, aad baannu u sheekaysan. Waxaanu Ciise waanu sogana, hadday iga dudeen iga yar gabadeenno fariintu waad gaadhsiinaysa. Tegi maayo gobolka, waan ku meeraysanayaa, Saylac baanu yar fadhiisanayaa, fariintaa gaadhsi waa soo noqonayaa. Sidaasaannu ku kala tagnay. Haddii aanu halkaa ka tagnay, waxaanu tagnay Fiqi Aadan. Runtii si gobonnimo leh oo sharaf leh ayaa lanoo soo dhoweeyey. Kilomitir baa la nagaga hor yimi, weliba waddadu iyadoo rafaxay. Waa wada qadaynay. Wixii aanuu sidnay ee fariintahayd waa u sheegan. Kollay shaashadaha ka daawateene si gobonnimadaan muran lahayn bay uga jawaabeen. Waxaan qorigiina inamadeedu waa fasaxaynaa, qorigaa maanaan doonaynin, 34 sannoodna maanaan qaadan. Maantana isagoo amba roob helay amba uskagalaba xaadxaadhkiisiina dilay. Kol hadday xukuumaddu damaanad qaadayso nabadgelyadii, diyaar baanu, nabaddiina waa qaadan. Annana aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Maantana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waynagan wada joognaa. Waxaa igu hadhay gobolka Garbadda daraan isleena caawa u hoyow oo in yari shalaytoo hadal igaga soo duulay laguna maqayaan tallaabana ka qaada. Nuxurka hadalkaygu wuxuu yahay, maanta waftigaygaa ballaadhan ee xukuumadda dhan ee wada socda, maanta wakhtigaynu joognaa wakhtigii hore ma aha. Ciise Somaliland looga biqi maayo. Dad soo halgamay oo dhaawaca halkan fadhiya Oon hebel iyo hebel u garanayno. Laakiinse Ciise waxbuu yar tirsanayaa, waa ogni. Gogoshiisa waa diyaar, waan idinku bishaaraynayaa. Dadku hadday meel wada joogaan mar walba waxbay kala tirsanayaan. Maanta wixii aynu sugaynay ayaa lagu dhawaaqay. Haddii lagu dhawaaqay oynu samraynay oo intaa cunuqabatay ku jirnay, beelahana ay ka mid ahaayeen beelihii soo halgamay ee weliba samirka badan leh, lagaba 34-kaa sanoo dowladnimadu inaanay wax badani ka soo gaadhin. Markiiba godadka waxa ka soo baxay dadkii qarannimadeenna diidanaa. Waxay taasi khasab inagu noqotay inaynu horta midowno, waayo ictiraafku wanaag badanna wuu wataa, cadaawad badanna wuu leeyahy. Mabay qarsanba layidhi siday dad xoro isu taliya u noqon karaa. Sababahanu maanta wanaaggeennu aynu doonaynu isaga soo dhowaanna waxa weeye hal cado baynu maanta wada yeelanaynaa oo keliya, waa wixii diidan qarannimada ayuubaynu yeelanaynaa. Haddiise gudaheenna marba dhinac loo yar cararo, wuxuubaa la xisaabinayaa in qarandumisu yahay. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay idinkoo si wanaagsan oo sharafa u soo shiray, qarannimadiina muujiyey. Sidaa aan ii sheegay, nabaddu markay noo dhammaato gogashii xukuumaddaa dhigaysa. Wixii labadaa beelood kala tirsanayene Ilaahay ku abuuray, uu meel ku wada abuuray, sidii loo sheegayeyna ilaa qiyaamaha la rogaya wada oolaysa. Waxaa gobonnimo ku lahaydeen weligiin xabad iskumaydaan fiiqin. Maantana qadara leehay. Maanta dad shacabo Soomaaliya cidla iska helayaa ma jiro. Ciidamadu way ku filan yihiin, amarkaa ciidamada ayaa soconaya. Ciddii gardaran xukuumadda gacanta saaraysa. Horta fariintanu sidnaa maanta waa taa. Waxaan idinka rajaynaynaa in arrinkaas si khayr qabtaa nooga jawaabta. Wixii dambe xukuumadda ayay u taalla gogasha iyo ku dhawaaqideeda. Waxaan intaa ku darayaa, wuu igaga masuubay caaqilka abtiga u tihiine, anigaa soo qaxaystay, xantiisaan helay, aan ogaado haluu ka soo jeedo. Igumuu doonma wasiirka idhinna keene. 3 habeen baanu dhaxaan ku wararkaagaan helay, Ciisiya Gudabiirsi isku dhex jiraatee, adugu waad raacaysaa. Laakiinse wuxuu meel kale laga dara, anaa watay, tiina way caddaatay inaad raalli ka ahaydeen.